Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasi uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ahaa inta badanba xubnaha golaha wasiirada. Shirka ayaa wuxuu ahaa mid xasaasi ah, waxaana go-aano looga gaaray sharciyo taabanaya doorashooyinka soo socda oo la rabo inay noqdaan qof iyo cod, wuxuuna golahu qaaday tallaabadii ugu horreysay iyadoo ay weli taagan tahay qaylada mucaaradka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa goorrood si buuxda u meelmariyey sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada, kaasoo bilow u ah qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku doonayay inuu ku qaato doorasho qof iyo cod ah. Labadan sharci ayaa lagu wadaa in ay la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan, laakiin waxaa taagan dood xoogan oo caqabad ku noqon karta qorshaha Villa Soomaaliya oo ku aadan meelmarinta shuruucdan oo fure u noqon doonta doorashada. Caqabadaha ugu waaweyn ee xubnaha xildhibaanada mucaaradka ah ee muddooyinka u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ka waday Muqdisho, sidoo kalena waxaa iyadana indhaha layska indhatiri karin qayladhaanta siyaasiyiinta mucaaradka oo mar horeba ka furtay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa shirka golaha wasiirada lagu soo qaaday xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan ammaanka, iyadoona warbixino laga dhageystay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga, kuwaasi oo ka hadlay amniga guud ahaanba dalka iyo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid a gobolada dalka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa si weyn u bogaadiyey guulaha ay ciidamadu ka gaareen sifeynta kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan guulihii u dambeeyey ee laga gaaray dhinaca maamulka Jubbaland howlgallada ka socda.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1-ka ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10-ka waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20-ka waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30-ka waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50-ka waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka*lacagta#. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.